Waayahay, kulan wanaagsan daawadayaal, telefishinka Universal ayaa nagala socotaan, barnaamijka Bandhiga ayaana daawanaysaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey shirka ayaa ka tashiga Puntland. Waxaa ka qayb galay xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo golaha wasiirada xubno ka socda oo dhammaan siyaasadda Soomaaliya ka soo gala deegaanada Puntland ama deegaan doorashadu ay tahay Puntland. Qodobo ayaa shirkaasi laga soo saaray, balse wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in xubno ka mid a golihii wasiirada ee kulankaasi ka qayb gala shalay ee shir jira ay qabteen, islamarkaana ay sheegeen in shirka waxyaabihii looga hadlay qodobo aan ka mid ahayn warmurtiyeedka lagu qoray. Waxay iska fogeeyeen ka mid ahaanshiyaha qodobadaasi ka soo baxa shirka oo qaarkood looga hadlayay xaaladda maamul goboleedyada iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan wafuuddii kulankaasi ka qayb gala, ayaa marti noogu ah barnaamijka. Mudan xildhibaan, soo dhawow. Waxaa iga warantaa shirkii Garowe iyo sababtii keentay in dib loo hadlo, la yidhaahdo qayb kama ahayn natiijadii shir ka soo baxday waxyaabihii looga hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Shirka Garoowe waa shir wada tashi buu ahaa sidii lagu tilmaamay, oo dadka reer Puntland ay ka tashanayeen muxuu ahaa wixii kordhay iyo wixii dhiman iyo haddii Alla kuu ron yahay wixii horumaroo la samayn karo. Anigu waan tegey, waxaan ahaa xildhibaanadii tegey baan ka mid ahaa. Magaca xildhibaannimaan ku tegey, kuma aanan tegin guddoomiyaha xisbiga Garsoor, kuma tegin oo xisbigaan madaxda ka ahay. Waxaa dhacday in nala soo dhoweeyey madaxweynuhu Saciid Cabdullaahi Deni uu arkay golaha wasiirada oo federaalka iyo golaha shacabka xildhibaanada ka tirsan iyo senatarada. Shir gaar ah buu nala yeeshay. Si fiican baanu u wada hadalnay, waxaanu isla falanqaynay wixii lasoo dhaafay iyo waxa hadda jira iyo waxa muxuu ahaa mustaqbalka ah. Aad iyo aad baanuna isu afgaranay. Anugu marka shirku maalin markuu socday baan ka tegey. Waxaa dhacday anugu shir gaaraan madaxweynaha la galay, ilaa 2 saac, 2 saac iyo bar baan wada fadhinay. Waxyaalahi aan ka wada hadalnay waxa ugu weynaa waxay ahayd dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaa dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland, in wada hadal ay galaan oo wixii khilaafaad ah ay turxaan bixiyaan oo hadda jira. Aad baan ugu mahadinayaa madaxweynaha, arrintaas wuu iga yeelay. Maalinta dhaweyd oo Khamiista ahaydna wuu sheegay baa la yidhi inuu Xamar imanahayo. Muxuu ahaa, dabcan sidaad og tahay dagaal baynu ka soo daahnay. Waxaa dhuntay kalsoonidii. Markii dadku dagaalamaan kalsoonidaa dhunta. Sababaha keenaysa iskhilaafka muxuu ahaa dowladda dhexe iyo gobollada qaarkood waxaa sabab u ah dagaaladii dhacay awgeed oo aan weli laga biskoon. Marka inta si fiican looga biskoonayo waxaa loo baahan yahay in laysu dhimriyo oo haddii Alla kuu roon yahay wixii khilaafa hoos loo xaliyo, afka laga qabto. Muxuu ahaa mar walba xataa haddii aan dagaal jirinin gobollada, waad arki jiray, waan arki jiray gobortoorayaashii gobollada qaar baa lasoo bedeli jiray, qaar baa dowladda muxuu ahayto ay muxuu ahaa sidii la rabay wax u qaban waayi jireen. Marka khilaafkaasoo kale waxaa loo baahan yahay in lagu xaliyo, weliba marxaladdan hadda aan marayno oo ah marxalad aada xasaasi u ah, si isku kalsooniya, wax wada qabsiya, waayo gobol iyo caasimadba, dowlad dhexe iyo dowlad goboleedba waa hal fara, laba maaha. Waxyaalaha ka soo baxay muxuu ahaa anigu ma jooginin, laakiin waa dhegeystay waxyaalo badan oo Puntland eed sheegashadeeda ay muxuu ahaa eed sheeganaysay oo dowladda ka eed sheeganaysay waa ku jirtaa. Waana loo baahan yahay haddii wax jiraanin in laysu sheego, inkastay ku fiican tahay in si hoosa looga wada heshiiyo. Waxyaalo guud oo muxuu ahaa horumarka Puntland iyo saxideeda, saxitaankeeda ku saabsanna waa ku jireen. Marka anugu qeybahaas dambe ma aanan joogin, qeybtaas horaan joogay. Shaqada ugu weyn oo igu muhiimsanaydna waxay ahayd inaan madaxweyne Deni is aragno oo aan ka wada hadalno sidii muxuu ahaa dowladda dhexe iyo ay isugu soo dhowaan lahaayeen Puntland, waayo annagu dee labada dhinacba waa nahay, labadaada gacmood ma kala jecelid. Dowladdan ka soconnay, isla markaasna degaamadana laka soo doortay halkaa weeye. Wuuna iga aqbalay saan kuu sheegay, waana ku mahadsan yahay.
Waaya, waa mahadsantaha. Shirka keliya Puntland iyo mustaqbalkeeda wixii u qabsoomay iyo caqabadaha hor yaalla loogama hadlin. Xaaladda Soomaaliya oo guud ayaa gabagabadii war murtidka lasoo saaray qayb ka ahayd. Dhaliilo waaweyn oo dowladda loo jeedinaya ku jirta in dowlad goboleedyadii ee dowladdii ku duushay, In ciidamadii qaranka iyo hubkii qaranka loo adeegsanayo maamul goboleedyadii iyo shakhsiyaad lagula dagaalamo, caburina ku jirtay, in meelaha qaar dowladdu ay dad ku dishay, sida doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Baydhaba qayb ka ahayd. Waxyaabihii aad ka hadasheen ama ujeedadii shirka ma ku jirtay in mawduucyada noocaan looga hadlo?
Maya, mawduucyada annagu aan ka hadlayna waxay ahayd maadaama aanu dowladda federaalka ka nimid, Puntland iyo federaalka waxaa ka dhexeeya, iyo gaar ahaan Puntland wixii ka khaldan oo la sixi lahaa iyo sidii loo hagaajin lahaa, muxuu ahaa, habsami u socodka maamulka iyo doorashooyinka. Dabcan waxyaalo waxaa soo gelaya caam ah waa soo gelayaa nin doorashooyinka waa ka hadalay, shuruucda la baasgareeyey waa ka hadalay in badan, qaar ay Puntland wax ka sheeganaysaa jirta. Ilaahay keliya aan khaldamin, haddii khalad jiro in la saxo weeye, hadduu xaggooda ka jiro iyo hadduu xagga dowladdaba ka jiro. Waxaa weeye marxaladda aan marayno marxalad laysqabsada maaha, marxalad 30 sano dadka Soomaaliyeed dowlad la'aan haayeen weeye, marxalad hadda weliba ay soo kordheen muxuu ahaa cudurkan khatarta ah oo adduunkii oo dhan uu muxuu ahaa stand still yahay, yani markaanoo kale markii gacanta la siin jiray weeye. Puntland iyo dowladda federaalka ah isku hal dowlad bay yihiin, iyo xataa gobollada kuwa muxuu ahaa dowlad goboleedyada kale. Marka waxaa loo baahan yahay hadda in intii hore laysaga soo dhowaado. Dabcan waxay rabtaa leadership, hoggaan bay rabtaa. Anugu markii la fadhiyey oo barlamaanku fadhiyey, madaxweynaha Deni waa u sheegay, waxaan ku yidhi waxa arrintaa waxaa loo baahan yahay leadership, inaad muxuu ahaa ka gudubtaan caqabadaha oo dowladda dhexe iyo idinku aad wada heshiisaan. Markii dambena si gaaraan uga wada hadalay waana aniga ku sheegay.
Waaya. Xildhibaan Zakariya, iyadoo madaxda ogeedoo ay mas'uuliyiin qaran oo hadda xil haya iyo kuwa hore xil u soo qabtay ee Garow isugu tageen, miyaanay ahayn in xaaladda Soomaaliya iska wareyso wax laga soo saaro? Maxaa loo leeyahay lama filin in qodobada noocan ay soo baxaan? Maxaa looga cararaya?
Qof walba ra'yigiisuu leeyahay. Muxuu ahaay to kolley waxaa ku jiray qodobo ay qoonsadeen oo aan laga wada hadlin muxuu ahaa wafdigii dowladda dhexe ka tegey, laakiin isla markaasna ah isla reer Puntlandka ah. Haddii qofka lama caburin karo, waxa weeye wixii aan jid ahayn inuu sheegana waa khasab oo siduu u arko isagu, laakiin anigu in la kala eed sheegto oo si cad loo kala eed sheegto waa qabaa si xal loo helo. Haddii aan la kala eed sheegan xal la heli maayo, waa la sii kala fogaanaya. Puntland waxay dowladda dhexe ka tirsanayso oo waxyaalo tiro badana inay sheegato xaq bay u leedahay, dowladda dhexena inay sheegato wixii Puntland ay ka tirsanayso. Halkaas baa marka la isugu imanayaa. Puntland iyo dowladda dhexe mana kala go'i karaan, waxay mindi ku kala goostaanna kama dhexeeyaan, waxaa ka dhexeeya dal iyo dad iyo dowladnimo iyo mustaqbal. Marka eed sheegashadu waa waarid, waa la kala eed sheegtaa.
Waaya.
In muxuu ahaa la xaliyaa la rabaa wixii lagu kala eed sheegto.
Waa mahadsanta.
Dowladda haddii Puntland ay sheegatay wax, dowladda Soomaalidana oo dowladda muxuu ahaa federaalkuna waa inay waxeeda sheegataa. Halkaa dhexdhexaadka la isugu yimaadaa. Sababta uu imanayo Madaxweyne Deni oo aanu ku ballannay halkaan inuu ka bilaabo shaqadiisa uu yimaado oo dowladda ay wada hadlaan, taas weeye.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha ay Puntland aadka uga hadashay waxaa ku jira sharciyo ka soo gudbay labada gole ee baarlamaanka oo adig qayb ka tahay oo qaarkood madaxweynuhu saxiixa, sida kan doorashooyinka oo kale. Ma is leedahay waa wax wax laga qaban karo maadaama habraacyadii loogu talagalay ay ka gudbeen?
Horta waxaan kuu sheegayaa wax kasta haddii muxuu ahaay la baasgareeyo maaha inay sax yihiin oo 100% sax yihiin. Yani hadda guddi baa la saaray barlamaaniya oo guddiga barlamaanka ansixiyey laftigiisi ka tirsan oo la yidhi soo lafagora wixii turxaan bixina. Waxaan wax nagu cusub weeye, waxaanu doorasho ma aanan geli jirin annagu. Marka in la turxaan bixiyo oo qolo walba ay muxuu ahayto ra'yi bay ku leedahay inay muxuu ahayto waxay ay is leedahay kuma habboona laga turxaan bixiyo way fiican tahay. Marba haddii guddi la saaray, anugu waxaan islahaa hawshaas waxaa iskale mar haddii madaxweynihii saxiixay sida ay tahay, labada golena ay soo dhaaftay, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa iska lahaa xaq ahaan in ay iyagu muxuu ahaa soo jeediyaan waxyaalaha ay isleeyihiin isma qabsan karaan oo doorashadii kuma hirgeli karto, dabeedna markaas lagu soo celiyo barlamaanka. Saasay aniga ila ahayd, laakiin haddii la gartay in guddi barlamaan la saaray oo iyagu ay soo turxaan bixiyaan, waa okay weeye, problem ma leh. Marka waa jiraan shuruuc ay Puntland ka eed sheeganayso, kan batroolka ka mid ah xataa.
Waaya, marka xal ma loo heli karaa Maadaama hadda aad tiray micnaheedu
Xal waa la helayaa. Waxaan wixii laga wada hadla xal baa loo helayaa, laakiin wixii laysu markii laysu dudo oo la kala dhaqaaqo, dhabarka laysu jeediyo, xal ma leh. Marka hadda waxa socdaa wada hadal weeye. Wada hadal baa bilowday. Markee dowladda dhexe annagaa wakiil ka ahayn, reer Puntland ahayn. Markaanu ka wada hadalnay oo la wada hadlayna, waxbaan meel isla dhignay. Wixii kaleeto ku ziyaado ah waa muxuu ahay waa la fiirinahayaa, waa laga wada hadlahayaa. Mar haddii la hadlay, wada hadal baa bilowday. Awal dee wada hadal ma jirin, saad og tahay. Aniga hawshaan aan kuu sheegayo oo anigu inaan madaxweynaha si gaara u arko, dhowr saacadood la fadhiyo, cidna iima dirsan, dowladda dhexe iima dirsan. Isxilqaan waxay ahayd jeebkayga ah, waayo dee mas-uul baan ka ahay in dalka iyo dadku aan isu soo jeedno, waa mas-uuliyaddeeday ku jirtaa.
Xildhibaan Zakariya, inaad tahay oo xildhibaan deegaan doorashadiisa Puntland ah marka laga reebo, waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed. Khilaafka keliya uma dhexeeyo dowladda federaalka ah iyo Puntland, laakiin waxaa jira maamullo kale qaar oo tabasho qaba. Miyay kula tahay haddii Puntland iyo dowladda federaalka ah la xaliyo cabashadooda in caqabad weyn laga gudbay, mise waxay kula tahay in aanay sidaas keliya xaaladda Soomaaliya ku hagaagayn oo ay weli u baahan tahay dhinacyadii kalena dowladdu la hadasho, la fadhiisato?
Mar walba dowladdu inay la hadasho dhinacyada kale oo dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka ah waajib ay leedahay weeye. Hadday ka baaqsatana iyadaa muxuu ahayto eedeeda qaadaysa. Dowladda waxaa laga rabaa, 10 jeer baan arrintan sheegay, meel walbaan ka sheegay, dowladdu iyadaa dowladdii dhexa ah. Waxaa laga rabaa inay xal la gaarto dadka wax diidan. Dadkaani kalsoonidii baa ka dhuntay. 30 sano ayaan muxuu ahaa lakala maqnaa, qabaa'il baa loo diriray, gacmo shisheeyaa ku jira meel walba. Waxaasoo dhan waxaa xilkeedu ka saaran yahay inay turxaan bixiso dowladda dhexe, inay iyadu bilowdo, leadership ka qaadato ayaa waajibaad ku yahay. Laakiin haddii qof walba meeshuu uu joogo ku dhego oo qumbacadahan ligligay haystaa ay noqoto, haddii arrintaasi arrin fiican maaha, waana arrin sii kala geynaysa Soomaalida, waana arrin xilkii ay baaqsanayso hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday dowladda dhexe tahay. Waxyaalo waa jiraanin dowladda dhexe lagu eedeeyaa oo ay ka mid tahay waxyaalahaas hadda ay sheegahayaanin. Mathalan aniga markaan runta kuu sheego, waxaa jira khibradii soo martay. Mar dowladda dhexe ay arrimo samaysay oo aan wax ka sheegay, habeen markii baa waxaa isoo wacay nin muxuu ahaa intelligencega madax ka ah, ninka hadda jooga maaha, oo si tahdiid ah. Marka waxaan ku yidhi, aniga liima tahdiiday, ciddii kusoo dirta u sheeg inaan anigu nina ka baqin, Ilahay keliyaan ka baqaa. Hadda arrintaa hadda kahor ma aanan sheegin, waayo waxaan diidahayey inaan u dhimriyo baan rabaa dowladda. Laakiin khaladaadka qaarkiis khaladaad waxa weeye loo baahan yahay aan laga aamusi karin. Mathalan waxaa ka mid ah hadda social segmentation wax la yidhahdo dowladdu samaysa, yacni in dadkii la kala qaado oo dhalinyaro iyo odayaal iyo habro iyo loo waxeeyo oo ma garanaysaa la yidhaahdo kuwaana saxa, kuwaana waa iska fadhiisteen. Arrimaha khaldan oo dowladdu ay ku jirto weeye.
Tusaale
Muxuu ahaa dadkii khibradda lahaa oo dowladda u shaqayn jiray oo dadka waaweyn ahaa, dowladdu ma ay tixgeliso. Waxay tixgelisaa dhalinyaro ayay qortaa. Waa loo baahan yahay dhalinyarada in la qoro, xooggii shaqaynahayay weeye, laakiin kana khibrad buu leeyahay. Dadku isku hal wax weeye, waa hal unit weeye dadku. Haddaa u kala qaybisa, awal baa khaati waxaan ka taagnayn muxuu ahaa qabaa'il iyo ciiddaa ka badan oo qaybsan iyo jifooyin. Haddaa marka oday iyo habar iyo wiil iyo gabar iyo u kala qaybisid dadka oo adigii isku kabi lahaa aad u kala qaybisid, dhibaato weeye. Waxaa la
Meelaha ay ka dhacday ama waxaan rabaa,
waxaa la yidhahdaa weliba Yurub taas iyo dowladaha reer galbeedka waa discrimination baa la yidhahdaa, waa midabta koor. Waxaa la yidhahdaa maxaa age discrimination baa la yidhahdaa, waa dembi weeye. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu dadkeeda ay isku wadato. Annagu nasiixaan u sheegaynaa, nasiixadaas haddii aanu hoos sheegno nala ka maqli waayo, idaacadahan ka sheegaynaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa xildhibaan
Mana ahan dumina, waxa weeye toosin weeye. Haddii toosin aan loo arag, hadda iyaday jirtaa ciddaan toosin oo arkay.
Toosintaasaan waxaan rabaa dadkuna inay fahmaan. Kolley xoogaal baa tahay, welina cid kaa hor dibadda usoo bandhigta ma jirto. Haddii usoo bandhigtana wax oo aada looga dharagsanya maaha. Middan aad leedahay waa midibso dhanka da'da ah oo dadkii dowladdu ay qayb qayb u kala qaadayso. Ma waxay ka jirtaa siyaasadda federaalka ah mise waxay ka jirtaa dowlad goboleedyada? Xaggee tusaale naga siin kartaa inay ka dhacdo?
Dowladda federaalka baa pioneer ka arrintaas, hormood iyadaa ka ah, gobollo ku daydana waa jiraan. Dadkuna waa dad isku mid ah. Khibradda dadka waaweyn, midda kale, how do you define, see u tacriifinaysaa ama u qeexaysaa Dhalinyaro iyo waayeel, ma ogtahay? Mitirka aad qaadatay iyo cabirka aad qaadatay kee wey? Anigu hadda dhalinyarada cuslaataan isu haystaa, de'dee baad ku waxaynaysaa. Dadkuna saasay isugu jiraanin inaad marka kala qaadid oo tiraahid, muxuu ahaa, kuwaan dhalinyarada ah baa fiican, dadka kale ma fiicna, ha iska fadhiisteen, waxaas wax shaqaynaya maaha, dowladnimona maaha.
Waya. Waa mahadsantahay. Qaybaha kalaan gelaya oo wareysiya Puntland, khudbadaa laga jeediyey shirkii ka socda Garowe, dadka qaar way dhibsadeen oo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan baa ka hadlay, waxaa ka hadlay niman odayaal, siyaasiyiin baa ka hadlay. Khudbad uu jeediyey wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha maaliyadda, oo uu yidhi: "Waxaa madaxda Puntland ugu baaqayaa deegaanada naga maqan inay dib u soo celiyaan, waxaana ku garab taaganaha soo celinta deegaanadaas." Marka dad badan waxay u arkeen dhulka Somaliland ay haysato oo la sheegay inay Puntland leedahay, iyo in wasiir ka tirsan xukuumaddii Soomaaliya uu dhiiro gelinayo dagaal. Maadaama dadkii ka qayb gala kulanka aad qayb ka ahayd, ma kula saxnaa hadalkaa la jeediyey?
Horta wasiir Xayir anigu saaxiibkay weeye. Waxa uu ula jeedayna waxay ahayd arrintaas markii ma aanan joogin markuu hadlahayay oo waan soo maqnaa, halkaan aan imid. Waxyaalaha qofka shaksigaana in la isweydiiya ma fiicna. Anigu waxaan u arkaa inuu ula jeeday in Soomaali midaynteeda laga shaqeeyo. Soomaali hadda dhul kala qabsi iyo wax, muxuu ahaa, dhulka waa la wada leeyahay, Soomaali baa wada leh, laakiin inuu dabcan waxaa jira xuduudaa jira, ama qabali ha ahaadeen ama gobolla ha ahaadeen oo dhul ha ahaadeene, way jiraan in khilaaf iyo dhul, muxuu ahayto, qabiil ahaan Puntland raacsan oo waad garanaysaa. Dhulkaas marka, muxuu ahaa, Somaliland baa haysatuu lahaa ee halaga soo celiyo. Uma aanan arag anigu inuu dagaal oogahayo, laakiin waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay arrin isaga ra'yigiisa ah. Mana ahayn dagaal hala qaado, kuma jirin hadalkiisa.
Waya, waa mahadsanta, waa ka gudbaynaa. Marka gabagabadii dhawaan waxaan ka hadli doonaa coronavirus oo adduunka saameyn xoog leh ku yeeshay, dowladda Soomaaliyeedna ay shaacisay in qofkii ugu horreeyey oo Muqdisho ku nool ama Soomaaliya ku nool kiiskaasi laga helo, welina la hayo. Ma jirtaa tala ku saabsan arrintan dowlad goboleedyada ay raagtay tan iyo markii dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku guuleystay doorashadii Soomaaliya, ilaa waqtigaana doodeedu taagan tahay ee dhanka wada shaqeyn la'aanta iyo khilaafka ah, tala ku saabsan oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada aad siin lahayd ah in la xaliyo, meelaha qaarna dagaalada ka socdahay xal loo helo, wada shaqeyntii dowladda iyo maamul goboleedyada dib loo soo celiyo, tusaalooyin aad siin lahayd iyo tanaasul?
Ha, waxa weeye horta hadda duruuf ka duwan duruufihii hore baa adduunka ka jira. Dowladihii waaweynaayo awoodda lahaa, Ilaahay baa awood lehe, baa say waxyeelaan la. Cudurkan, muxuu ahayto, viruska ah oo coronavirus ama COVID-19 la yidhaahdo waa un musiibo anugu aan u malaynayo bini aadamku inay gacmahooda ku samaysteen, Ilaahay subxaanu qaadir ahaana uu ku salladay. Waxa weeye Ilaahay aayad wuxuu leeyahay: "Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun." Dadku markii ay qooqaan oo kufriyaan oo haddii Alla ku run Ilahay xasuusan waayaan, cadaab baanu ku salladnaa, cadaab yar oo ka yar midka aakhiro, si ay bal usoo noqdaan. Tafsiirka diiniga ah aniga sidaasaan u arkaa. Waxaa soo haray dadku say yeeli lahaayeen. Dad baa joojiyey masaajidadii, xiray salaadihii, kansalay jamaacaga ahaa. Haddii Alla ku ranya, Masjid Alxaraam waa la xiray. Shalay Ingiriiskaan la hadlahayay, masaajidadii waxaa la yidhi laguma tukan karo, iskuulaadkii waa fasax. Crisiska noocaasa ama actually waxa weye crisis waa ka badan yahay, waa musiibo, waa catastrophe weye. Markii ay dhacdo waxaa loo baahan yahay wax allaale iyo wixii aad haysay, isku dalna aad tahay, inaad faraha inta ka qaadid, u jeensatid gacan isa siin iyo wada shaqayn. Waxaan aada u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiir Fawsiyo oo aada iyo aada u dadaasha run ahaantii, ama xagga wacyigelinta ha noqoto ama xagga, muxuu ahayto, waxa yar oo wasaaraddu ay haysato inay ummadda ugu shaqayso ah. Ilaa hadda dowladda federaalka arrintaas waa ku mahadsan yihiin. Diyaaradaha la joojiyey waa fiican tahay, weliba bahalkii qaadka ahaa baa la joojiyey, weligeed ba hala joojiyo noo iman. Waxa weye annagu ari iyo geel iyo lo' baan leenahay iyo kalluuno, baktiyi mayno. Cudurka haddaan ka baxsano, caano iyo hilib meel bay noo yaalin, beerana waa leenahay. Waxaan qabaa marka waan soo jeedinahayaa, ha noqoto dhalinyarada dagaalka ku jirta oo muxuu ahayto Shabaabka la yidhaahdo, ha noqoto dowladda, ha noqoto dowlad goboleedyada, ha.
Ha noqoto muxuu ahaay haddii Alla ku ron yahay ilaa Hargeysa, ilaa muxuu ahaa Jigjiga, ilaa Jabuuti, ilaa meesha la yidhaahdo Gaarisa, intaas Soomaalidu degan tahay, in gacan layska siiyo sidii cudurkan laysaga difaaci lahaa oo muxuu ahaay halkaasna Ilaahi subxaanu qaadir ahaa uu ku ilhuumeeyo dowladda iyo dowlad goboleedyadeeda inay gacanta isqabsadaan oo heshiiyaan. Anuu messajkan jeedinayaa kaa weeye. Maantoo kale ayaa hoggaanka runta ahi muuqda oo haddii Alla ku ron yahay maracad weer madaxa ku xirtaa oo yidhaha waryaa Soomaaliya. Maantoo kaleeta ayaa loo baahan yahay inay muuqato haddii Alla ku ron yahay xigmadda iyo shakhsiyadda oo hoggaanku leeyahay. Hogaamo badan baan leenahay, madaxweyneyaasha maasha Allah ciiddaasi ka bateen, waa noo muxuu ahaa, laakiin dee inay muxuu ahaa baraka darro noogu bataan dooni mayna. Waxaan doonaynaa inay ummaddan dhibaataysan dhibta ka qaadaan. Qofkaas keliya la hayaa oo weliba gudaha ma joogana, China ka yimid. Ilaahay waa noo gargaaray. Waxaan rajaynaynaa in aanan muxuu ahaa haddii la dadaalo uusan cudurkaasi noo iman, waayo dhowr arrimoodba diinta muslimka oo dadka tukada oo la yiri muxuu ahaay toddobacan isnadaafadda ugu horeysa iyo dhulkeennoo kulul. Laakiin waxaasoo dhan haddii ka faa'iidaysan maysid haddii maamul ahaan aadan timahaagu aysan dhinac u xirmin oo si fiican aadan u shaqeyn. Waxaa loo baahan yahay hawl deg dega dowladdu inay qabato oo gobollada la tago oo tiimam la abuuro volunteer ah ama iskaa wax u qabso ah, oo haddii Alla ku ron yahay wacyigelinta la badiyo, dadka loo sheego nadaafaddu inay muhiim tahay, dariiqyada qurmay oo la xaaqo. Ololo noocaasaa loo baahan yahay oo mobilization, national mobilization waxa la yidhaahdo, dadkiiyo dalkaba in la dhaqaajiyo.
Waa mahadsan tahay. Dunida iyadoo dhibaatadaas ay la daala dhacayaan oo iscaawinayaan bulshada Soomaaliya oo hadda halkiis laga helay, waxaa durba aada u qaaliyo maciishada oo ra-isul wasaaraha Soomaaliya xal oo ganacsada kala hadlayay, sida maaska afka lagu xirto iyo baali gacmaha la gashanayay, jermis dilyaasha caadiga oo la isticmaalo. Waxaa la yidhi maalmo ka hor waxay suuqyada ka joogeen bokiska oo dhan $2.5 uga badnaan, maantana $50 iyo ilaa $60 ay sii marayaan. Marka ganacsatada miyay ahayn inay qayb ka qaataan badbaadada iyo difaaca arrinta loogu jiro?
Coronavirus waxa weeye qofna ma dhaafayo, qofkii Ilaahay ku sallado waa haleelaya. Waxaa la yidhahaa falaarta cirka lagu tuuray nin walbou filo. Waxaa la rabaa ganacsada ha noqdo, ciidan ha noqdo, dowlad ha noqdo, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, qof kastoo Soomaaliya xil baa ka saaran arrinta tan. Cunaqaaliyeynta iyo haddii Alla ku raya waxaasna dee kumaba jiraanba, meesha kuma jiraan. Sidaan kuu sheegay, annagu wax kale haddaan weyno wax iyagii baan haysanaa, xoolaha iyagaa noo nabadgelahaya haddii Alla idmo, oo dhoofintii iyo xataa nooga nabadgelaya. Adduunka waa kala xirmay, annagu baktiyi mayno, Soomaali baanu, laakiin maamul baa loo baahan yahay. Maamulkana kow dowladda ayaa mas-uul ka ah inay muxuu ahayto inay mobilization samayso sidaan sheegayay, ololo qaado haddii Alla kuu run yahay, sida hadda ololaha isxilqaanka kale socda, isaga oo weyn oo wacyigelin leh oo shaqo leh oo nadaafad leh. Waxaasoo dhan waxa sanka lagu xirtiyo waxaa ka muhiimsan in annagu hadda san xirasho waaba nagu adag tahay oo hawadayadu waa kulusha, waa caburaynaa moogtahay. Waxaa ka muhiimsan waxyaalaha kaleeto oo nadaafaddu ka mid tahay oo wacyigelintu ka mid tahay. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa la yidhaahdaa. Isdifaaciddaas baa noo ah iyo iyadoo aan naloo soo gelin dalka iyaga aan nidhaahno cidina nooma soo geli karto. Intaasaa muhiim. Inkastoo xuduudo dhaadheer aan leenahayo uusan xuduudaha iyada cidina aysan waardiyin.
Waa mahadsanta, waa kusoo gabagabeynaya. Soomaaliya waxay gelaysaa marxalad kala guur ah xilligii doorashada soo dhow. Waxaa weeye baarlamaankiina hal fadhiya u dhiman. Si guud marka xaaladda Soomaaliya rajada ka qabto 21-ka ilaa hadda oo dhammaadka 2020-ka doorashooyinka la filayo.
Waxaan qabaa rajo ah haddii khilaafaadka gobollada la dhameeyo in doorashadu hirgeli karto. Laakiin inta khilaafaadka gobollada iyo dowladdu jiraaniin qaarkood xoogaa way adkaanaysaa. Mana lihin alternative kale ama fursad ama doorasho kale ma jirto. Waxa keliya oo aan doorashadu inoo tahay in aan dooran karaa inaanu doorasho galno, waayo 20kii sano oo lasoo dhaafay oo afar iyo bar la ahaa, afar iyo bar waa fashilantay, dowladdu waa dhaafi weyday bila Soomaaliya. Oka.
Waa mahadsantahay. Soomaaliya meelo ka mid waxaa hadda ka socda howlgallo dagaalo militariga Soomaaliya bilaabeen, magaalooyin muhiimahna way qabsadeen. Fariintaada dhanka ciidamada Janaala ugu dambeysay ciidamadu way qabsadeen. Waxaa la sheegay hadda inay ciidamadu dharaaqi ka wadaan meelo ku dhow Kuntuwaare iyo Sablaale oo ah labada degmo ee keliya Ee Al-Shabaab Shabeellada hadda kaga sugan yihiin?
Amniga in la sugo waajib weeye, waa waajibka koowaad oo dowladda weeye. Muxuu ahaa, weliba laba qaybood ah. Dadka dirirahaya Soomaali weeye. Qayb dowladdu inay isticmaasho awooddeeda jilicsan oo shaqada ay, muxuu ahayto, ka hayso ciidamo ahaan ay hayso, waa shaqo fiican weeye, laakiin waa inay dhinac socotaa shaqo wadahadal iyo, haddii Alla kuu ron yahay, soo dumid ah oo dhalinyaradaas, muxuu ahayto, mujtamaca lagu soo celinayo. Labadaas shaqaal aada loo baahan yahay inay qabato, waana fiican tahay amniga in laga shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso ee barnaamijkeena, haddii aan ku idhaahdo ummadda Soomaaliyeed oo soo kabasho iyo rajo ku jirta, maadaama siyaasaddii adiga aad ku jirtid, maxaa leedahay Soomaaliya maanta way joogtaa iyo way ka soo gudubtay ama way higsanaysaa?
Su-aashaas waa su-aal open ended, su-aal dheer weeye oo waqti dheer qaadanaysa. Marka haddaa barnaamijka u haysid waqti dheer waa wadayaa maanta dhan, laakiin waxaan isleeyahay ciidamada, muxuu ahaa, waa la dhisay. Waxaan isleeyahay haybaddii dowladda waxbaa ka soo noqday. Haddana waxyaalo tiro badan oo loo baahnaa dowladdu inay qabato oo ay ka mid tahay isu keenidda dadka oo dhimrinta, dib u heshiisiinta, ma meel fiican mari mayso. Arrintaas iyada ah baana muhim ah. Haddii dadku aysan heshiis ahayn, wax kastoo aad ciidan dhistid iyo wax kastoo aad muruqyo waaweyn yeelatid waxba ma tarahayaanin. Dadka Soomaaliyeed dagaal bay ku jireen, waxa keliya ay yaqaaniin dagaal weeye. Haddaad dagaal u bilowdid waa iska kaa dhicinahayaan, muxuu ahayto, aan xaq ahayn. Dagaalka meesha uu ku habboon yahay waxa weeye markii wax qarannimada waxyeelaya ama dowladnimada waxyeelaya oo la diido oo wadahadal horta la galo. Laakiin haddii, muxuu ahayto, dagaal uu iska bilowdo, dadku waxay u nugul yihiinba oo yaqaaniinba waa dagaalkaas. Nin walbana qori baa gurigiisa u yaalla. Marka inaanu dib ugu noqonno, muxuu ahaa, qabiilkii iyo isdilkii iyo dagaalkii ma anfacayso. Waanu soo rafaadnay, waa soo marray, waa la wada ogyahay arrintaas. Waxyaalaha loo baahan yahay oo dib u heshiisiin plan, strategic plan in loo sameeyo dib u heshiisiinta Soomaaliya loo baahan yahay, si dadka la isugu keeni lahaa. Dadku dad ehel oo walaala ah weeyo, isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku culture, dhibba ma qaadanayso. Waxaa loo rabaa xoogga iyo xeesha, xeeshaa lagu hormaraa. Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Xeesha marka hirgeli wixii waxaa la yidhaahdaa stick and carrot bay yidhahdaa nin, muxuu ahaa, af Ingiriiska lagu yidhahdaa. Gacanna waxaad ku qabsanaysaa, muxuu ahaa, dabacaseeye, bahalkan la cuno oo carrotka la yidhaahdo. Gacanna ul oo ushaas wixii mujrimnimada iyo wixii amniga khatar gelinahaya iyo wixii maaragtay sharciga u hoggaansami waaye iyo yaa lagu bajiyaa. Laakiin annaku 80% shaqada loo baahan yahay dowladda oo siyaasadeed oo bulshadeed waxaa weeye dib u heshiisiin weeye, dadka inay isku kabto weeye, dadka inay u dhimriso weeye. Halkaa wey dowrkeedu.